Taliska ciidanka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey dilkii taliyihii ciidanka garoonka ee magaalada Boosaaso oo lagu dilay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Siduu warbixinta warkan inoogu faahfaahinaya wariye Xamse Cabdirashiid Cadaani.
Rabbi jannadii Fardowsaa ka waraabiya. Abaara 10-kii iyo bar subaxnimo saaka waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari dil toogashaa loogu geystay taliyihii ciidanka garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, Korneyl Xasan Shire Amaan, oo uu dilay mid ka mid a ilaalada garoonka diyaaradaha Boosaaso. Dilka taliyaha uu ka dambeeyey mid ka mid a ilaalada garoonka diyaaradaha Boosaaso ayaa waxa uu ku dilay isfahanwaa soo dhex galay isaga iyo taliyaha ciidanka booliiska garoonka diyaaradaha Boosaaso. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud, guddoomiyaha gobolka Bari Doctor Yuusuf Maxamed Wacees Dhado iyo duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud ayaa waxa ay booqdeen cisbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo la keenay meydka taliyaha ciidanka garoonka diyaaradaha Boosaaso, Korneel Xasan Shire Amaan. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud, oo goobta saxaafadda kula hadlay ayaa waxa uu sheegay inay weli ku raad joogaan askarigii ka dambeeyey dilka, waxaana uu sidoo kale xusay in ilaalada garoonka diyaaradaha oo goobta ku sugnaa xilliga uu dilka dhacayay ay hadda xidhan yihiin, islamarkaana ay baaritaano ku wadaan.
Sarkaalka waa la dilay, waxaana dilay askari ka tirsan saldhigga garoonka diyaaradaha Boosaaso. Run ahaantii isagoo ka soo baxay shaqada checkpointiga hore looga soo baxo dhinaca magaalada, qiyaastii meel u jirta 5 tallaabo ayaa sarkaalka lagu dilay. Waxaana dilay askarigaa ka mid ahaa saldhigga uu isagu xukumay. Kadib markii uu dilayna dee diyaar looma ahayn, wuu cararay wuuna fakaday. Hase ahaatee ilaa iyo hadda kamuu bixin magaalada Boosaaso sidaanu xogta ku hayno. Magaalada meelihii laga bixi jiray waan xiray dhammaan, ciidankuna howlgalkiisii waa ku jiraa, magaalada gudaheedana waa laga baarayaa. Insha Allahuna waxaan jecel lahay si deg deg aynu gacanta usoo galo.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud, oo saxaafadda wax ka weydiisay saamaynta ay ku yeelan karto Shiineeska dhisaya garoonka diyaaradaha Boosaaso dilka Korneel Xasan Shire Amaan oo ahaa taliyahooda, ayaa waxa uu xusay in wax saameyn aysan ku yeelan karin dilka taliyaha.
Wax saameynay ku yeelanaysaa ma jirto haba yaraatee. Waxa weeye fal ka dhex dhacay sarkaal iyo ciidankiisii uu xukumay, shaqada garoonka ka socota shaqo kuma laha, wax saameyna oo ay ku yeelanaysaana haba yaraatee ma jirto.
Meydka taliyaha ayaa weli waxa uu yaalaa cusbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso oo aan weli la aasin, waxaana lagu raad joogaa inay ciidanku soo qabtaan ninkii ka dambeeyey dilka taliyaha. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.